بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barkulateen Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad iyo khayr qabad ku wada sugantihiin. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo barnaamij aynu dahfuri doono oo ka mid ah barnaamijyadii aynu ugu talagalnay inaan kaga hadalno, yani barkulateena Cabdulla Mansuuri. Waxaan uu ahaa barnaamijkan ama barnaamij aynu xalqadan ku dahfuri doono ama barbilow aynu noqon doontaa waxa weeyaan buug wadaag, oo ah inaynu buug aynu soo akhrinay ama aynu soo dhurfaynay inaynu isla wadaagno, yani isagoo kooban, islamarkaana aynu si fiican aynu uga faaidno. Inta waqti badan ay naga qaadan lahayd inaynu akhrino, inaynu halkan isula wadaagno isagoo kooban oo pointiyada ama qodobada ugu muhiimsan aynu isula wadaagno. Xalqadeennan waxaan ku qaadan doonaa ama aynu kusoo dhurfayn doonaa ama aynu isku ku wadaagi doonaa buug aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ah buugaagta iigu saameynta badan leh intan buugaagteeda aan akhriyay, islamarkaana markaan akhriyayay runtii aan concept badan iyo waxyaabo badan aan ka fahmay. Sidoo kale markaan idinka aan doonaya hadda inaan idiin soo gudbiyo, ay noqon weyda inaan hal xalaqad keliya aan kusoo koobo, laakiin ay noqotay inaan dhammaantii aan soo wada qaato, laakiin aan kasoo qaato yani pointiyo muhiim ah kana dhigo xalqado kala duwan. Sidaa daraaddeed, insha Allah, maanta xalqadan waxay u noqon doontaa barbilow buuggaas, insha Allah. Buuggaas magaciisu waxaa la yidhahdaa Dowr Shabaabi fi Xamli Risaalati Islam, ama Soomaali ahaan kaalinta dhalinyartu ay ku leeyihiin qaadida fariinta Islaamka. Sheekha qoray buuggaasi ama qoraaga buuggaasi waxa weeyaan sheekh la yidhahdo Cabdallah bin Naasix Alcalwaan. Sheekhaasi waxa uu 1928kii ku dhashay magaalada Xalab, Suuriya, waana sheekh Suuriyaan ah. Runtii waxa uu kusoo barbaaray, laakiin adu Masar buu waxbarashadiisii kusoo qaatay, sida isla dugsiyeedkii sare oo yani shareecada kaga soo baxay. Jaamacadda Ashar buu ka qaatay darajadiisii koobaad digriga. Sidoo kale mastertiisii buu ka qaatay oo uu ka qaatay cilmiga usuludiinka ama shareecada. Sidoo kale digrigiisi kusoo qaatay, laakiin mastertiin uu ku qaatay cilmiga usuludiin. Markii dambe Masar waa uu ka tegey oo xilligii Jamaal Cabdinaasir 1954kii ayuu ka tegey Masar, waxaana uu u tegey waddanka Bakistan. Muddo badan kadib bay ku qaatay inuu markii dambe darajadiisii doctoraga ama PhD da uu dhamaystirto, halkaas oo uu iyadana ku qaatay cilmiga la yidhahdo fiqhu dacwati wadaaciya, yani fiqiga, yani qofka daaciga ah iyo dacwadii uu qofkaasi ama shakhsigaasi isticmaal lahaa uu dadka gaarsiin lahaa oo ah Islaamka ama diinteena suuban. Sheekhu waxa uu qoray mu'alafaad badan ama wuxuu leeyahay kutub badan oo uu qoray. Waxaa ka mid ah kutubta aad iyo aadka u caansan oo sheekhu qoray kitaabka la yidhahdo Tarbiyatu Alawlaadi fi Lislaam, yani sidee dhani carruurta lagu tarbiyadeyn karaa Islaamka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Alislaamu Shariicatu Lzamaan walmakaan, yani Islaamku waa shareecada ama yani shayga lagu dhaqmi karo goob kasta iyo meel kasta ama waqti walba oo joogto. Waa yani ta mudan in lagu dhaqmo, iyadana yani hogaanka mar walba u haysa yani diimaha kale iyo yani shareecooyinka ama waxyaabaha kale dad ku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa kamid ah kutubta qoray Atakaaful Alijtimaaci Lislaam, yani sidee muslimku iskugu xidhmi karaa ama takaaful ijtimaaci ama bulsho, yani si bulsho, yani bulsho ahaan si uu isugu xidhmi karaa oo takaaful ama isku imaanta uu sameyn lahaa. Waxaa yani kutub badan oo ilaa 44 kitaab iyo ka badan buu sheekhaasi qoray. Maantana waa inaga hadalhayna buuggiisan. Waxa uu geeriyooday 1987kii. Waxaanu leenahay dhammaanteenba Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaad ka tagtay turaath iyo dhaxal maantana keenay inaanu halkan adiga kaaga mahadnaqno, kuguna ducayno. Waxaana yani aynu ka baran karnaa halkaas inaynu qofku mar walba uu turaath ama wax dhaxal ah oo wanaagsan ka tago inuu waarayo waxa uu ka tegay, islamarkaana la hadal haynayo. Sheekhu kitaabka uu qoray waa kitaab uu dhalinyarta ugu talagalay. Sababta ku aasaasayna ama yani sababta ku qorayna waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jaamacadda Malik Cabdilcasiis 38 sano ka hor meelahaas, 1402dii hijriyadii, isagoo kelmad ka jeedinaya isla mawduucan ah, ayaa dadkii yani meesha kasoo qayb galay ayaa sheekha inta u tagay bay ku yidhahdeen: "Sheekh, yani kelmadda aad bay noo saamaysay, buug u bedel ama yani qoraal ahaan u bedel." Sidii buu sheekhu go'aansaday inuu qoraal ugu bedelo. Maantana warkaa qoraalkii ama go'aankii uu maalinta qaatay, yani buuggan aynu maanta gorfayna noqday. Waxaan soo qaadan doonaa hal su'aal oo yani buugga uu ku bilaabayo sheekhu. Su-aashaas waxa weeyaan su'aal badanaa dadku isweydiiyaan oo ah dowru shabaab, yani sheekhu muxuu mar ugu gaar yeelay fariinta ama yani diinta Islaamka inay qaadaan dhalinyarada keliya? Muxuu odhan waayey dowru rijaal ama dowru lumma? Dowru lumma muxuu odhan waayey, laakiin dhalinyarta ugu khaas yeelay? Sheekhu wuxuu odhanayaa laba qaab baan uga jawaabaya ama laba weji ayay noqonaysaa jawaabteedu. Jawaabta koowaad waxa weeyaan bal inaynu ogaano diinteenu kaalinta ay dhigtay dhalinyarta. Diinteenu qaab noociyabay ay dhalinyarta yani ay u boorisay, qaab noociyabay ugu diyaarisay inay noqdaan dad diintan fariinteeda qaada, dad diintan iyagu ka mas-uula, dad diintan iyagu maalkooda iyo naftooda iyo yani wax walba ku bixiya, si ay diinta u noqoto diin fida, islamarkaana ay meel sare u gaadho. Waxaynu ogsoonnahay iyadoo yani diinteenu ka duulaysa inay takwiinu shabaab, inay dhalinyar dhisto oo ay tahay yani binaau shakhsiyadooda ama shakhsiyadooda inay dhisto. Waxaynu ogsoonnahay iyadoo yani mar lagu xidhayo dhalinyarada oo lagu boorinayo inuu mar walba Ilaahay yani macooda yahay, islamarkaana Ilaahay la joogo, muraaqabaynayana. Sidoo kale mar walba sir ama yani qarsoonaan ha jooga ama meel muuqda ha jooga, inuu mar walba Ilaahay yani korkooda joogo. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Ina Allaha La yucjabu min ashaab aladi laysat lahu sabwa, yani Ilaahay wuxuu la cajabaa isla markaana uu yani ka hela ama uu jecel yahay oo kale, yani qofka dhalinyarada ah ee aanay ku sugnaan ama aan lahayn wax yani leexsana ama shuduuda. Runtii inagoo wada ogsoon inuu Ilaahay qof walba oo aan leexsanayn jecel yahay, haddana si gaara dhalinyarada ayaa loo xusay. Yani waxaa halkaa laga fahmaya yani muhiimadda ay dhalinyaranimadu leedahay iyo yani in mar walba yani dhalinyaranimada la xoojiyey, laguna xoojiyey inay waqtigoodaas ama xilligii ay ku sugan yihiin xilli muhiim ah tahay oy mar walba mudan tahay is ilaaliyaan. Mar kale, iyadoo dhalinyarta lagu dhiirigeliyo inay daacada Ilaahay u hoggaansamaan, ay noqdaan dad mar walba yani daacada yani u hoggaansan, dariiqa toosanna raaca. Waa kii Rasuul sal alla alay slam ahaa, yani toddobada loo hareynayo maalinta qiyaama waxaa ka mid ah shaabu nasha'a fi cibaadat illah, yani in dhalinyaro oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Oo waxaa halkaa laga fahmayaa yani qofka dhalinyarada hadduu intaa uu dhalinyarnimadiisa uu kaga faa'iidaysto inuu ku barbaaro yani cibaadada Ilaahay, yani mar walba Ilaahay ku xidhnaado, qof daacadiisa yani Ilaahay wuxuu Ilaahay ku waajibina raaca, wuxuu Ilaahay u diidana ka taga, inuu noqonayo qof toddobada yani maalinta qiyaamaha loo harinayo qof ka mid a, waayo si gaar ayaa loo xuso, shaab ayaa la yidhi. Mar kale, iyadoo dhalinyarta lagu booriyo inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, fursadaha ay ka faa'iidaystaan, yani noqdaana dad yani mar walba soo jeeda oo shakhsiyadooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda intaba dhisaan, ayaa yani iyadoo taa lagu boorinaya, waa kii xadiiskii ahaa iqtanim khamsan qabla khamsin ay ku jirtay shabaabaka qabla haramik, yani dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaanad gaboobin. Halkan waxaa dhalinyarta lagu boorinaya inay waqtigoodaasi ama xilligaa ay dhalinyarnimada ay ku jiraan ay tahay xilli aad iyo aad u muhiima, lana doonaya inay wax badan ka faa'iidaystaan. Mar kale, iyadoo la ogeysiinaya haddana inaan intaaba lagaga hadhin oo xataa la weydiin doono dhalinyarnimadooda, intaasoo dhan loola jeeda inay iyada bal dhalinyarta la dhiso oo takwiinu shabaab la sameeyo, ayaa tii yani Rasuul sal ly slam lahaa, yani Ilaahay hortii kama zuulayo qof walba ilaa afar la weydiiyo. Afartaa waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima aflaa, yani noloshiisa oo dhan haddana waxaa gaar loo sii weydiinaya dhalinyarnimadiisa. Xaggan waxaa la ogeysiinaya ama dhalinyarta lagu boorinaya in dhalinyarnimada ma yani si gaara loo weydiinayo, oo ma intaasoo dhan iyadoo lagu soo dadaalaya haddana yani inuu wixii oo dhan kasoo baxay iyo waxaasoo yani diintan ay u fidisay inuu kasoo baxay in kale la weydiinayo oo lagu odhanaya xageed ku bixisay, sidee ayaad uga faa'iidaysay. Waxaa soonaya iyadoo markaana laga ilaalinayo yani inuu macaasi ku dhaco, isla markaana mar walba dariiqa toosan lagu hagayo. Waa kii Nabigu sal ly slam ku ahaa qofka dhalinyarada hadduu guursan kara hase guursado, iyadaa u wanaagsan xagga yani qofku inuu indhihiisa daboolo iyo inuu farajiisa ama xubintiisa taranka ilaaliyo. Marka waxaas oo dhan waxaynu ka fahmanaa diinteenu siday mar walba ugu dhiiratay, isla markaana ay mar walba dadaal ugu bixisay inay dhalinyarada dhisto, isla markaana ay u dhisto dhalinyaradu inay noqdaan dad yani mas-uuliyadda diintooda qaadi kara, isla markaana ay kasoo bixi kara, dadkoodana gaadhsiin kara, una bixin kara naftooda iyo maalkooda iyo juhdigooda. Mar kale yani sheekhu dhinac kale ayuu udhigaya, wuxuu leeyahay yani adduunkan aynu arkano, yani goob walba iyo waqti walba iyo xataa jamiicu taariikh marka la eego, yani Islaamku guul muu gaadheen ama heerku maanta gaadhsiisan yahay muu gaadheen, xadaaradan uu leeyahay maanta muu sameeyeen, yani guushan iyo nasrigan uu maanta iyo fiditaankan diinta Islaamku ay fiday may gaadheen ilaa haddii aanay dhalinyar aanay yani dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda aanay qorin. Wuxuu leeyahay Daaru Arqam bin Arqam, yani berigii nabiga, yani markii nabiga lagu soo dejiyey yani diinta, waxaa la soonaya nabiga sal ly slam 40 jir buu ahaa. 40 jir waa xadka laga baxa dhalinyarnimada, yani sida caadiga ee normalka ah. Cuthmaan, Abubakar 3 sane ayuu ka yaraa. Cumar bin Khataab waxaan soonay 27 sano markuu inuu jiray inuu soo islaamay. Cuthmaan wuu kasii yaraa, Cali bin Abi Talib wuu kasii yaraa. Dhammaantood markaa waxay ahaayeen dhalinyaro. Sidoo kale waxaa lamid ahaa 10kii yani jannada lagu bushaariyey inta ka harsan, dhammaantood dhalinyaro ayay ahaayeen. Yani kuwaasi haddaanay juhdi iyo dadaal aanay diinta u bixin iyagoo dhalinyarada ah, maanta diintu halkan ay maanta gaadhsiisan tahay iyo innagaba inamay soo gaadheen. Waxaa markaa lagu boorinaya ama dhalinyarta la ogeysiinaya cidda xilligaa diinta markaa gaadhsiisay inay tahay dhalinyaro. Saa daraaddeedna uu sheekhu muhiimadda u saaraya ama muhiim ay u tahay inay cidda diinta ka mas-uula ee qaadi karta, isla markaana yani mas-uuliyadda koowaad ka saartay inay dhalinyarada tahay, maadaama iyagu awoodii iyo caqligii iyo furfurnaantii mar intaba hayaan. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay 35kii khulafaa uraashid, 35kii sane ee khulafaa uraashidiin ay jirtay, yani in yani Islaamku uu meel kasta gaadhay oo ilaa Shimaal Afriqiya ama waqooyiga Afriqiya uu soo gaadhay, meelo badan oo markaa caalam islaami ama caalamka oo dhan ka midana uu gaadhay, oo maanta aynu arkay sida yani Sham oo kale iyo Darabulus, yani meelo badan oo uu yani gaadhay. Waxaa kaloo yani la yaab leh xilligii Bani Umaya oo isaga laftigiisu ay dhalinyara haysatay inuu Islaamku meelo badan yani isku fidiyey, ilaa uu China ka gaadhay, xaggana ilaa qarbiga xagga uu shishay uu ka gaadhay. Oo Haaruun Rashiid waxaa laga hayaa isagoo yani xilligiisi inuu aad u fidiyey yani Islaamka oo yani meelo badan intuu furtay, markii dambena intuu yani daruurta isagoo la hadlay ku yidhi: "Amdiri xaytu shi'ta fa ina kharaajaka sayaxmil calayna", yani daruuray ku da meel walba, oo haddii haddaad dul maraysa aniga waxba haygu daya, laakiin meesha doonta ku da, meesha rabsoo ku da'di, aniga maamulkayga iyo xukunkayga ayaa ka taliya ama beri ayuu soo gaari doonaa. Sidoo kale waxaa yani la yaab leh Cuqbata binu Naafic markii uu yani galbeedka xagga ugu fog gaadhay adduunka oo Atlantic, badda Atlantic xidhay, ayaa wuxuu isagoo badda Atlantica la hadlay uu ku yidhi: "Rabbi Muxamed baan ku, Rabbiga Muxamed yani sameeyey ama abuuray baan ku dhaartay."
Haddii aanay baddani maanta jiri lahaa ama aanay xidh ahayn, adduunka oo dhan baan furan lahaa si aan diinta Islaamka ama diinta aan meel walba ugu fidiyo ama liiclaa'i kalimatillah. Yani waxaan ogsoonahay ama halkaan ka fahmanaa, yani iyo tusaalooyin badan oo ka mid a oo sheekhu soo qaadanayo, in maanta ama yani hore iyo maantaba yani guusha Islaamka ay ka mas-uulahaayeen, islamarkaana ay mar walba yani dhalinyarta xoogooda ku socday. Sidaa daraaddeed buu sheekhu leeyahay waxaan usoo qaatay dhalinyarnimadu inay yihiin xoogga yani ummadda Islaamka, iyagana in la booriyo islamarkaana dadkoodii hore loola sheekeeyo ay mudan tahay inta cid kale iyo dad kale lagu fasaadin lahaa oo yani loola sheekeyn lahaa oo iyaga aan wax tusaale ama yani xiriir aan ka dhexayn. Sidaa daraaddeed uu sheekhu usoo qaatay yani su-aasha, saas ayaanu kaga jawaabay. Xalqadda koowaad waxaan jeclaysanayaa inaanan badin, laakiin aan halkaa kasoo gabagabeeyo. Xalqadeena xigta iba insha Allah aynu kusii wadi doonaa kitaabka, aynu usii gudi doonaa, usii gudi geli doonaa toddoba qodob uu sheekhu sheegayo qofka dhalinyarada ah haddii uu doonayo inuu intaaba kasoo baxo in laga helo. Sidaa daraaddeed halkaa waxaynu ka fahmanaa sida yani diinteenu mar walba dadaal badan ay ugu bixisay siday u samayn lahayd takwiinu shabaab ama dhalinyar siday u abuuri lahayd, dhalinyartaasoo ka dhisan yani xag maskaxeed, xag aqooneed, xag dhaqan ahaaneed, yani dhinac walba dhalinyar ka dhisan. Ujeedaduna ay tahay inay dhalinyartaasi noqdaan dhalinyar mar walba u hoggaansan, islamarkaana mar walba naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda intaba u hura siday fariinta ama diinta Islaamka u qaadi lahaayeen, daafaha caalamkana u gaadhsiin lahaayeen, dad mar walbana u helan ay noqon lahaayeen. Tusaalooyinka aynu soo qaadanay iyo qaar kaloo badan uu sheekhuba soo qaadanayo ayuu kitaabkan yani ku bilaabaya. Sidoo kale uu kaga jawaabaya su-aashii ahayd dhalinyarada maxaad ugu koobtay, oo uu leeyahay sidaas oo dhan bay diintu ay ugu dhiirigelisay, islamarkaana ay ugu boorisay, sidoo kale ay dhalinyartii hore yani Islaamka ay ahaayeen. Saa daraaddeed baan maanta anna kuwan aan doonaya inaan yani ku booriyo, islamarkaana aan dadkooda hore uga xaal waramo, halka maanta dad kale yani dad kale aan yani xiriir la lahayn lagu mashquuliyo. Sidaa daraaddeed waxaynu ka fahmanaa halkaas yani sida diinteenu mar walba ay ugu heelantahay, islamarkaana ay dadaal badan uga bixisay sida u samayn lahayd waxa loo yaqaano takwiinu shabaab, ama inay dhalinyar jirta ama dhalinyar ay jirta ay samayso, dhalinyartaasoo dhinac aqooneed iyo dhinac akhlaaqeed iyo dhinac yani aqooneed iyo maskaxeedba ka dhisan, si ay u noqdaan dad yani mar walba u heleen diintooda iyo fahansan, sidoo kale diintooda mar walba u heleen siday cid kale u gaadhsiin lahaayeen, ummaddana ay uga faa'iideyn lahaayeen. Sheekhu kitaabka wuxuu soo qaadanaya ama uu odhanayaa dhalinyartu mas'uuliyadda diintooda ma qaadi karaan, mana noqon karaan dad ka soo baxa ama qaada amaanada diintooda ilaa saddex shay laga helo. Saddexdaas shay waxaa laga helaa inay dhisan tahay yani shakhsiyadooda aqooneed ay dhisan tahay, sidoo kale ay dhisan tahay shakhsiyadooda dacwadeed oo inay cid wax gaarsiiyaan, sidoo kale ay dhisan tahay shakhsiyadooda bulsheed, oo yani qofka hadduu aqoontii leeyahay dacwadii yani qaabku wax u gaarsiin lahaana yani uu garanayo, ciddii uu gaarsiin lahaa bulshadiina uu garanayo, wuxuu leeyahay waa shakhsi ama qof dhammaystiran. Haddaba si qofkaa loo helo ama saddexdaa shay yani qof ka dhisan loo helo, wuxuu leeyahay waa in uu raaca ama laga helaa qof kastoo dhalinyara toddobadan shay ee soo socda. Insha Allah toddobadaa shay ee soo socda ayaanu xalqaadka dambe aynu kusoo qaadan doonaa, inagoo xalqadiiba ama laba ama yani intuu waqtigu naga gaarsiiya aynu kusoo qaadan doono. Intaan ku kulmaan xalqadan xalqada xigta, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.